Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Arbaca ay sii bixayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee Desembar ee sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: kooram la-aan ayuu u baaqday kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta lagu waday inuu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira mooshinno kala duwan oo ay diyaariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Saakii qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid, ee waqti hore yimid, ee sagaalkii yimid, iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas-uuliyad darro.
Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorto waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaada ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaalada la wada joogaa.
Wafdi hogaaminayo guddoomiyihii hore ee degmada Buloburdana waxay maanta ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in duleedka degmadaasi uu dhowaan uu ka bilaabi doono howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab.
3 bilood, 9 biloodaa wax yar la sugi laaya. Xalina waxaa noola keenay dadkii la gadanawaa, dadkii la gubawaa, dadkii la dilowaa, dadka meel khatara lagu shubawaa. War intee khatar ka jirtaa? Intee dhibaato ka jirtaa? Waxa aan u talin lahanaa waa deegaankayn. Saaki waxaan halkaa u imaanay ma ahan mar damba miigii daba sooma istaagi doonno ilaa deegaankayni meel kamid oo lawada yaqaan oon ka wada hadli doono.
Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa ay gaareen degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xamse waxa uu sheegay in adeega dowladnimo dhowaan laga hirgelin doono degmadaasi.
Waa la yimid. Waxaan rabnaa in akhlaaq iyo wanaag iyo sidii Ilaahay u sheegay, aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaat wa aatawu azakaat wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Halkaa in la mariyaan rabnaa. Waxaan rabnaa masaajidda xiran in la furo oo kutubta lagu akhriyo. Waxaan rabnaa dugsiyada xiran in la furo oo Qur'aanka lagu barto. Waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka waa furaynaa, waana la dhisaa, Ilahay ciidankiisa waa la hawlgelinayaa maamulkii dowladda iyo booliiskii.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu maanta uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamo kala duwanna waxa uu la qaatay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxyaabaha uu kala hadlay ayaa sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Mustaf Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Jiray duruusta barto dawgii lagu jabay doraadka kaco wixii dib u dhaca makala dil dadaal wadanimo dalkani ku dhis nabadda dulaan dacalka xajiyo.
Aqoon dugsado, dugsado, dunida tartama. Aqoon dugsado, dugsado, dunida tartama.
Wixii dulmi jiray, dulmi jiray duruusta barto dawgii lagu jabay doraadka kaco wixii dib u dhaca makala dil dadaal wadanimo dalkani ku dhis nabadda dulaan dacalka xajiyo.
Aqoon dugsado, dugsado, dunida tartama. Aqoon dugsado, dugsado, dunida tartama. Soomaali,
Soomaali, Soomaali, dunto, dunto.
Dunida ka hadee.
Daryeelu fidso, fidso, dabka ka dhex oogan, oogan. Daryeelu fidso, fidso, dabka ka dhex oogan, oogan. Iya damisa.
Markale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay, dhegeystayaal. Gabagabada ayaad dhegeysan doontaan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdu hogaaminayo ayaa galabta waxay gaareen degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa degmadaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dadka ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fagaaro kula hadlayey dadka ku nool halkaasi waxa uu sheegay in adeega dowladnimo laga hirgelinayo degmadaasi, waxaana uu sidoo kale uu dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso degmada Aadan Yabaal. Waxa uu sheegay in si deg deg ah ay muhiim ay u tahay in loo furo masaajida xiran, dugsiyada Qur-aanka iyo sidoo kale goobaha kale ee waxbarashada. Waxaana uu sheegay in halkaasi la geyn doono ciidamada ammaanka ee booliiska si ay kaga qayb qaataan sugitaanka amniga guud ee degmadaasi.
Waa la yimid. Waxaan rabnaa in akhlaaq iyo wanaag iyo sidii Ilaahay u sheegay, aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaat wa aatawu azakaat wa amaruu bilmacruuf wa nahuu cani lmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Halkaa in la mariyaan rabnaa. Waxaan rabnaa masaajidda xiran in la furo oo kutubta lagu akhriyo. Waxaan rabnaa dugsiyada xiran in la furo oo Qur'aanka lagu barto. Waxaan rabnaa akhlaaqda iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo walaaltinimada dadkan ahalka lagu yaqiinay inay u timaado. Waad ogtihiin si loo kala xidhnaa, haddana waxaa isla jooga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexa isdhex fadhiya. Waa kuwa walaalaha oo qoryaha wata. Walaaltinimadii baa timid, islaamnimaduna waa mid ah. Annaga mabda ayagu dowladda waxaa weeye Soomaali heshiis, Soomaali inay heshiis ahaataan rabnaa, oy walaalo ahaato. Islaamka ayna faraya, inama almu'minuuna ikhwa. Sidaa darteed number one muslimiin baa nahay. Waxaan islaam ahayn agteenna kama soconay, dastuurkeennana saasaa ku qoran. Taa marka inaad ogaataan weeye, gaala xagga idinkama jirta ee muslimiin baa idinka jira. Kuwii idinla joogay baa khawaarij ahaa oon diin lahayn. Marka khawaarijtii aan diinta lahayn dadka way sumeeyeen, maskaxda waxbay kaga tageen, tashwiish fara badan bay ku abuureen, dadkii way dhibeen, thaqaafadii iyo culturekii iyo dhaqankii bay bedeleen. Sida uu adeer sheegay way, wax badan baa la bedelay. Marka waxaan rabaa in la nooleeyo diinta Islaamka, laakiin aan khawaarij ahayn, kuwii Nabigu yidhi masaajiddaa lagu laaya maaha. Marka taa waa middaas. Midda labaad, waan ognahay baahida jirta iyo duruufaha jira, waan la soconaa, way ka muuqataa, dhafoorkeeday leedahay magaaladan. Marka ugu horeeya dhiig joojin, xoogaa raashin aa idiin keenay. Maxamuud ama Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa hay-ad la yidhahda maaraynta musiibooyinka madax nooga ah. Khayr Allah siiyo, meel kasta oo la qabto oo ciidamadu qabtaan wuu tagaa, raashinna wuu geeyey. 4000 oo qoys raashinkeedu saaka idin keenay, dawooyinna waa idin keenaa. Waxaan rajaynayaa taasna waa dhiig joojin, waa bilow ee naga guddooma. Midda saddexaad, Waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka waa furaynaa, waana la dhisaa, Ilahay idankiis waa la hawlgelinayaa. Iskuulladana waa la dhisaa, waana la hawlgelinaa. Maamulkii dowladda iyo booliiskii iyo maxkamadaheedii iyo arrimihii amnigana madaxweynihii waa joogaa. Waxaan rabnaa madaxweyne meeshaan in amnigii laga hirgeliyo, maamulkii madax guddoomiyihii waa soo dhistay. Waxaan rabnaa in booliiska la keeno, waxaan rabnaa in la dhammaystiro, maxkamadihii la keeno. Dowladda federaalka ahi, dowladdii aad taqaaneen waagii aad dowladda maqli jirteen, waxaa idinka dambeeyey dowladda federaal oo laba heerar kale leh. Marka waxaan rajaynaynaa heerkayaga oo aniga iyo madaxweynuhu aan horkacayno, waxaa ballan naga ah inaan shaqayno. Waxaan rajaynaynaa dowladdan Hirshabeellena inay soo daadejiso oo si nadiif ah oo xalaal ah ay ku hogaamisaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Annagana taas waa naga go'an tahay. Baahida magaaladan Ilaahay idankiis iyo magaalooyinka kaleba waa dhammaystirmayaan sidaan sheegnay oo wasiirka wasiir Axmed uu sheegay, maadaama hawl aad u ballaaran oo qaranka oo dhan aan qorshaynayno inay waxyar dib dhacaan waa laga yaabaa, laakiin waa soo wadnaa haddii Ilaha yidhahdo. Halkan waxaa nala socda deegaankan aqoon-yahankiisii waad u jeedeen kolley, dee Sheekh Cali waad garanaysaa. Halkan waxaa nala joogaa isla oo wasiirkii ah oo odayaashii de xildhibaankii deegaanka iyo odaygii deegaanka ya maya waa hawl kale ha tii maal ahayd iyo ganacsatadii iyo madaxdeediina waa kuwa nala socda, waa Ducaale, Ducaalaa jooga. Marka airportka iyo iskuullada iyo waxoo dhan nin kalaa jooga oo libaaxa oo asna Xamar qayb loo Cabdullaahi la yidhaha, Cabdullaahi Xamar oo deegaan waa soo waday dadkan deegaankan dadkiisii micnaha lahaa. Ugaasku maya, isagu waa dhinac mar kalea la sheegi doonaa. Marka wakaa madaxweyne Cabdiqaadir Xasan halkaasuu fadhiyaa, meeshaasuu sheeda ka fiirsanayaayo isna dhinac kalu jooga. Magaaladan raggeedii wax kama maqna, waa joogaan. Reer Hirshabeelle hadday tahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabar madaasho ah oo halkan ayadu tiibaa dugsi qur'aan oo ku janna galaan ka furanaya yaa meeshan joogta oo Khadiijo la yidhaha oo rabta inay cumarkee cumrigeeda kusoo khatimto dugsi qur'aan oo dhex fadhiisato. Marka meeshanay joogtaa. Waxaad nasiib ku leedihiin oo saaka runtii diyaaradda meel ka waayey wasiirka caafimaadka waa reer Hirshabeelle. Marka isagana waan fari doonaa, waa nin reer Hirshabeelle ah. Waxaa kaloo nasiib ku leedihiin wasiirka waxbarashadana waa reer Hirshabeelle. Labada arrimood eed sheeganaysaan labaduba waa reer Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa marka maadaamaad idinku aad xorriyaddii ugu horreyseen oo dalkii la xoreeyey, xaq baad u leedihiin serviceska iyo adeegga ugu horreeyana inaad idinku bilowdaan oo laydinku bilaabo. Xaq baad waan idinku bilaabana Ilahay idankiis. Waad ka raysan doontaan baraatiintii iyo cidiyihii iyo qashinkii khawaarijta. Waxaan rajaynayaa quluubta ka saara cabsidooda, waxaad quluubta ka saartaan caqiida xumadooda na ka saara. Diintii islaamka ee saxda ahayd oo nadiifta ahayd ayaa tan lagu dhaqi doonaa Ilahay idankiis. Waan idin mahad celinaynaa mar kale. Waktigaa nagu yara hadallo badan baa jiray. Magaaladani markay iskuulkeedii la furo oo isbitaalkeedii la furo oo airportkeedii la furo oo ganacsigeedii uu dib dib ugu soo noqdo oo odayaashan iyo dadkani dib ugu soo noqdaan oo la yidhi hadda soo noqda, markaana weydiiya gobolkeeda haddii la yidho.
Sidee dalkay u yar tahay maanta dib u xoreyntaan u weynahay. Markaatina waxaad ka tahay baabuurka hadda saareed aan Xamar uga soo baxay, Jowhar aan ka soo baxay, intaasna dhulkan ku socday. Waxay ku tusay deegaanka la xoreeyey baaxadiisa. Insha Allah waan rajaynayaa mudnaanteeda inay bulshada Hirshabeelle heli doonto halgankii ay gashay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa uu soo dhaweynayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray degmada Aadan Yabaal oo maalmo ka hor lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegaysanaysaan. Markana haddii aynu egno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaa maanta gaaray ciidamo wato guddoomiyihii hore ee degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan.
Waxa uu sheegay in duleedka degmadaasi uu ka bilaabi doono howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in siyaasiyiin ka soo jeeda deegaano markaasi u dhexeeya Buulobarde iyo sidoo kale Jalalaqsi ay markaasi ay go'doominayaan howlgallada kala duwan ee ka soconaya halkaasi. Waxaana uu sheegay in markaasi looga baahan yahay in door muhiim ah ay ka qaataan howlgalladaasi, balse aynan cuuryaaminin dagaalada iyo sidoo kale howlgallada kala duwan oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo saakina waafajiyey inaan si annagoo nabad qabno aan ku imaanno halkan oo si nabadgelyo leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaha ee deegaanka isla degno ee maanta dhulkooda aan ku soo marnay si nabad ah oo bashbashi barwaaqo oo gacan furan loogu soo dhaweeyey oo caanaha iyo biyaha iyo wax walbaba uu garab taagnaay tuuloba tuulo muskaadii waay. Saraakiishooda iyo mas'uuliyiintooda iyo xildhibaanadoodaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, saakii aan Buuloburte ka soo dhaqaaqnay, haddana waxaan joognaa degmada Jalalaqsi, annagoo ku imaanay qorshihii ama dib u xoreyntii gobolka in kaalinteenna aan ka qaadanno waqti alla waqtigay noqon karta iyo meel walba aan ka bilaabi karnaba inaan wada tashano dadkii deegaanka nooga soo horreeyey, hadday odayaal ahaa lahayn, hadday dhalinyaradii, saraakiishii ee u istaagay ee 7da saa qormi doonto. Ma ahan inaad adigoo mukeef ku jirtid ilmihii yariiska ah ama dadkii yara aa kala sii dirtid. Annagu khawaarijta waxaa nagala dhexeeya dagaal, meel kastay ku sugan yihiin. Bari iyo Oraxsin wax laa ma jirto. Bari maanta waa nadiif, waa amni. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inay amnigaasoo kale noqoto Oraxsin, ay ka bilaabato degmada Jalalaqsi, ee degmada Buurweyn, degmada Fiidow, dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinkana ee laga dareemi doono. Waxay Soomaalida waxay tiri meel xool u baahan hadal waxba kama tarto. Waxaan dhihi karna iyo waxaan soo dhihi karna iyo meeshaan ka hadli karnaba waa soo daalnay. Qurba joogta waxaa ugu baaqaa, walaalayaalow, waxa aad bixinaysiin haddaysan ficil ku xirnayn, adinkuna dadkana ha lugoynaa, adinkana ha islugoynaa. Dismuraalna waa laga fiicanya. 3 bilood, 9 biloodaa wax yar la sugi laaya. Xalina waxaa noola keenay dadkii la gadanayaa, dadkii la gubayaa, dadkii la dilayaa, dadka meel khatara lagu shubaya. War intee khatar ka jirtaa? Intee dhibaato ka jirtaa? Waxa aan u talin lahanaa waa deegaankayn. Saaki waxaan halkaa u imaanay ma ahan mar damba miidii daba sooma istaagi doonna ilaa deegaankayna meel kamid oo lawada yaqaan oon ka wada hadli doono. Waana mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaa soo dhaweyntiinii, waana wada tashan doonaa doalidma.
Waayahay, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Markana haddii aynu eegno, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, labada gole ee dowladda, haweenka iyo sidoo kale dhallinyarada.
Iyo barbaarta gaashaaman iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaana sidoo kale kusoo dhoweeyey halkaasi guddoomiyaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana guddoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey Baydhabo, isagoona sheegay in magaalada Baydhabo maalmahan ay joogaan ay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in markaasi ujeeddada ugu weyn ee halkaasi uu tagay tahay sidii kulamo kala duwan uula qaadan lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay ka wada hadli doonaan xaaladaha guud ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana hadalka ku horreeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdiga ballaaran oo kula jiro soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay safarkan quruxda badan, adiga oo kusimihii madaxweynaha ah, shaqo badanna kuu taallo, inaad waktigaada gelisay in Koonfur Galbeed oo ahaa markii horeba deegaan doorashadaadii inaad booqasho ku timaado oo aad ka soo bilowdo gobolka Bakool, maantana aada noogu timaado Baydhabo. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow waddankaadii, kusoo dhawow dadkaadii oo aad kuu jecel, sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey kusoo dhawow. Waa ku sugaynay. Waxaan leenahay maadaama xilli kululna ay tahay, safarna aad soo gasheen, marka ugu horeysa waxa aan muhiimka noo aan rabno inaan sheegno waa soo dhaweynta. Waa isla joognaa, waa isla warsan doonaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin sharafay noo tahay imaatinkaada iyo adiga iyo wafdigaadaba, aadaanan ugu faraxsannahay. Runtii waa xilligii ugu fiicnaa oo ugu habboonayd oo la imaan lahaa ayaa noo timid. Marka mudane guddoomiye, soo dhawow.
Eed iyadaan mahadsanta ada iyo tiimka maaragtay dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha kiila socday oo bulshada qiibasha dhan iska jireen. Waqti kuleel oo weliba ku cudur daardaan waqtigiiba door time kaliya malaya kasta duban dhiyay kuleel badan iyo arday eed iriidan kuleela diiragaalshe la roogay malaya eeda arday zaa'idan ata kuleelka iriidan la niisulinay dadkana dhawaayan. Eedi eedankii kama hadnagaana mase dhammaantiisinka kama hadnagaana. Saad sheegaasuu kormeerkii koowaad wali doorashadii kadib siyaasiinta kasta mayla ka hafaaliyay madoobo la doorto baan iyo macnaga daana leeyahay hatii waxaan naga tees lahayna waana libulood ku ballan ma gonna. Marka aragtay nin deegaan doorashadii dib hanka nagana umutatan la qiibsana xaaladda sidii ata iyada arrin muhiim ata. Marka insha Allahu runtii ku talgal oo deegaankan hangasidnay arrin maaragtay waqti munaasib ana aragaanu tala iyo tusaale la soconnaan haddii Ilaahay ara ku talada doonna. Way rajeeyana insha Allahu safarkan safar kheer ah ummatan iyo deegaanka inay nagada doono yaa rajeeyana. Arday taladan aragday haddii Ilaahay ara se guudiisa gaarban talada doon haddii Ilaahay ara. Eed iyo eedaan mahadsanto madaxweyne.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaana sidoo kale kasii horeeyay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamo kala duwan ayayna caawa ay ku yeelanayaan magaalada Baydhabo, waxaana ay ka wada hadlayaan xaaladda guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii markaasi isaga kaashan lahaayeen amaba sidii loo sii horumarin lahaa deegaankaasi. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Magaalada Muqdisho haddii aynu dib ugu laabanno, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeelan lahaayeen kala fadhigii caadiga ahaa ee baarlamaanka, hase yeeshee kooramlaan ayuu u baaqday xilli saacadihii lasoo dhaafay aada la iskula dhex marayeen mooshinno kala duwan oo markaasi lasoo abaabulay, kaasi oo ka dhan ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaana sidoo kale markaasi mooshinkaasi looga soo horjeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Hase yeeshee kulanka baarlamaanka ayaana waxa u baaqday kooram la-aan, iyadoona markaasi xildhibaanada qaarkood Ee halkaasi tegay ay sheegeen in muhiim ay tahay in xildhibaanadu ay ka qayb galaan inta badan kulamada kala duwan ee ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee looga hadlayo arrimaha dalka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in muhiim ay tahay amaba sidoo kale ahmiyad gaar ay xildhibaanadu ay siiyaan fadhiyada, maadaama ay yihiin kuwii matalayay shacabka Soomaaliyeed.
Waa maalin Arbacaa, waxaan mar kale isugu imaanay kulankii golaha shacabka oo saakay baarlamaanka ay guddoominaysa guddoomiye Sacdiya. Waxaa nasiib darro ah maalintii labaad oo saakay baarlamaanka ay guddoominaysa guddoomiye Sacdiya. Waxaa nasiib darro ah maalintii labaad, Sabtidii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maantana sidoo kale kooram la'aan ayuu u baaqday. Marka aniga waxaan leeyahay laba eedood ayaa jirta. Eedda koowaad waa guddoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay, qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid, waqti hore yimid, ee sagaalkii yimid, iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas'uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaanin ee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka. Horta waa in taas eedaas ay qaataan guddoonku. Waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan. Qofka Soomaalidan hadda aan joogno, dadkan baarlamaanka qaarkiis maba oga mas'uuliyadda saaran. Marka waa inay jeebkooda ka arkaan, waa inay haddii kulanka baarlamaanka uu iman waayo inay jeebkiisa taabataa. Sidaas darteed ayaan maaragtay ugu adkaynaynaa guddoonku inayan keliya inta inoo hor yimaadaan aysan dhihin kulankii maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan. Kooram la'aan haddii uu baaqday sababteeda in naloo sheego oo intaa wax ka badan naloo sheego oo tallaabooyinka la qaadayo la sameeyo ayaa maaragtay mas'uuliyadda maaragtay. Waxaa kaloo rabnaa xubnaha baarlamaanka ee aan shaqo markaas muhiima aan ku maqnayn oo ama aan maaragtay dagaalada afka hore ugu jirin ama maaragtay aan shaqo muhiim oo dowladda ay u hayaan aan markaas aanay jirin ee guryahooda jooga inay soo xaadiraan oo ay yimaadaan kulanka baarlamaanka. Waa mas'uuliyad saaran. Xitaa lacagta ay qaadanayaan xaaraanay noqonaysaa haddii ay gurigooda iska jiifaan iyagoo aanan maaragtay shaqadii loo igmaday samaynin. Sharciyaana hor yaalla waddankan, xeer hoosaadkii aan lahayn ayaa maaragtay sidan weli aan wax laga qaban oo maaragtay aan laga doodin. Waxaa yaalla sharciyo maanta la rabay in la qabto. Waxaa jira kuwa naloo keenay oo aan rabnay inaan ka doodno. Waxaasoo dhan ma qabsoomi doonaan haddii kulanka baarlamaanka uu soo xaadirin. Sidaa darteed waa inay mas'uuliyaddaas qaataan. Kullakum raac wa kullakum mas'uulin can racyatihi. Waa dad maaragtay mas'uuliyadda qaaday, Ilaahana kula xisaabtami doono. Qof kastana waa inuu mas'uuliyaddaas qaataa. Guddoonkana waxaan uga baahannahay inay tallaab qaadaan. Haddii kale baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sidii maaragtay hadda labadii jeer ee hadda la ballamiyey ayuu mari doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dadkaad soo xulateen waxay ahaayeen 275 mudanayaal bay ahaayeen. 275 mudanayaal oo ka tirsan golaha shacabka. Waa nasiib darro maanta in kooramkoodii buuxsami waayo oo 100 xataa dhannaan waayo. Waa nasiib darro. Waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanada waxayna saareen cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaada ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaalada la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98-da xildhibaan ee rag iyo dumarbaba waxaa leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaa lahaynoo duceeya. Waa la duceeyo, kama sharaf badnid walaalkaaga bannaanka jooga, laakiin waxaa ku siiyey Ilaaha boqorka. Waxaad u heshay qofku wuxuu u helay sad. Waxaan naftiin iyo nafteeda u farayaa xildhibaan, marka hore golaheenna aan nimaadno, isagaan dhisanno, aan isaga dhexdiisa hadda wax khalday aan ku soconno. Laakiin bannaankaan ka hadlayaa, xildhibaan bannaanka ka hadlaya waxma bedelo. Kanaad libaax ku tahay, libaaxnimadaada halkaa ku muuji. Shacabkii ku soo doortayna waxay kuu soo doorteen fuli. Dalkeenna maanta waad u jeediin, dhibaatooyin badan baa ka jira. Haddaan annagii la rabay inaan sharciyadii adkayno, wax ka shaqayno, annagii aan iman weyno, xildhibaanna dalka yaa u maqan, yaa wax u qabanaya? Dee aan halayna yeedhiyo. Waxaan ka codsanayaa guddoonka Maalinkan maalinka ku xiga in ay soo qaadaan liiska oo yeedhiyeen. Waxaan ka codsanayaa ummaddii Soomaaliyeed soo dooratay xildhibaanka aan waajibaadkiisa gudanin inaad keentaan xildhibaan waajibaadkiisa gudanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya.
Arrintan mooshinka ah ma aha wax xildhibaanadu waxay ku dhaarteen magaca Ilaahay ku dhaarteen, waxayna dareemayaan wayna waxa bulshada ay dareemayso. Taasna xildhibaanadu way ka jawaabi doonaan. Waxayse uga jawaabayaan waa sharci, waddo sharci inay uga jawaabayaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Wuxuu gudanayaa shaqadiisa, wuxuuna u xil saaran yahay shuruucda iyo dowladnimada dalka in uu ilaaliyo, waana hay-addii ugu sarreysa ee dalka. Waxay ahayd maanta inay dhammaan xildhibaanada xaadir ku ahaadaan. Waa ka xunnahay, bulshadana waa uga cudur daaranaynaa inay soo laalaabatay kooram la'aan inuu baarlamaanka u baaqdo. Arrintaasna sababo badan ay leedahay. Xildhibaanada oo muxuu ahaa qaarkood ku milmay siyaasadda iyo madaxda naftirkeeda, oo hadda tusaale ahaan guddoomiyihii wuxuu iska kaxaystay xildhibaano fara badan. Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra-iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa, oo aysan dhicin in xildhibaano la iska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta. Ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay. Marka waxaan ku talinayaa in ay xildhibaanada u soo jeestaan oo ay gutaan waajibkooda. Waa sax inay jirto dhaliil cad oo xildhibaanada ka dhex guuxayso oo dareemayaan oo xagga cidda shir guddoominaysa, laakiin waxay ahayd inay taas ay ku qaabilaan oo ay muxuu ahaa fadhigooda ay xaqa u leeyihiin, wax alla wixii ay muxuu ahaa ay fulinayaan ay ku fuliyaan halkan, waayo ayaga ayaa bulshada u xil saaran. Dareenka shacabka ee jira ee meel walba taaganna ayaga ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan, oo dareenkaas way ka jawaabi karaan. Halkay uga jawaabi lahaayeenna waa halkan. Xildhibaanada keliya ma aha, macal bulshada Soomaaliyeed ayay ka timid arrintaas. Xildhibaanadana bulshaday matalaan, waana sax oo way jirtaa arrintaas, laakiin waxay u baahan tahay in isla golahan ayaa ah halka lagu kala baxo, isla golahan ayaa ah halka ay muxuu ahaa ka fulaysa arrinta ay dareemayaan. Marka xildhibaanada hadda anigu ma aaminsani in taa darteed ay hadda wax ku baaqdeen, laakiin waxaa jira in.